Wasaarahan ku noqonaya ra'iisul wasaare waa ra'iisul wasaare Soomaaliyeed ma ahan. Saamigu ku fadhiyana waa Daarood. In Daarood laga difaaca ama Soomaali laga difaacana ma aha. Soomaali xaq bay u leedahay inay ra'iisul wasaaraha dhaliil hadduu leeyahay la sheego. Daaroodkana xaq bay u leeyihiin saamigoodu ilaa ku fadhiyaay in la sheego. Weliba waxaan dhihi lahaa arrimaha Laascaano maxaad indhaha oga qabsatay ood wax uga qaban weyday? Oo soo tolkaa ma ah? Oo saamiga aad ku fadhida soo raggaa ma ah? Ayaan ra'iisul wasaaraha ku dhihi lahaa.
Odayaasha beesha Absame, gaar ahaan Ogaadeen, ayaa markaasi garab istaag weyn u muujiyey go'aamadii ay qaadatay dowladda Puntland, iyaga oo fariin markaasi u diray madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Barnaamijkeenna ayaan ku dul istaagi doonaa xaaladda siyaasadeed ee dalka oo cirka isku shareertay iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo la filayo in saacadaha soo aadan markaasi uu caddeeyo go'aankiisa. Xogaha aan ka helina madaxtooyada Jubbaland ayaa xaqiijinaya in tan iyo markii uu soo idlaaday shirkii madashada watashiga qaran, Axmed Madoobe uu si guud isaga biyo diiday go'aamadii qaldanaa ee u qaatay, sidoo kalena markaasi ay kala xiriir furteen xilligaasi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu khiyaamo ku kacay oo uu ka baxay dhammaan markaasi heshiisyadii uu la gaday madasha wadatashiga qaran oo ay ku midaysnaayeen madaxda maamul goboleedyada, marka laga reebo Puntland oo aan shirkaasi ka qaybgelin. Guud ahaantiinba sii shargaraya muuqaalkeenna. Waxaan sidoo kale ku dul istaagi doonaa yaa qaldan Puntland iyo sidoo kale maamulka fadhiidka ah ee Muqdisho ee mudaxileedkiisu ku ekaa 30-kii Maarso sanadkan 2024. Waan dul istaagi doonaa iyadana. Sidoo kalena waxaan aqrin doonaa warqadda sida adag loogu dhaleecaynayo, sidoo kalena markaasi fariinta canaanta ah loogu diray madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, iyadoo markaasina loo sheegay inuu gacanta ka qabto Xamse Cabdi Barre, caddeeyana go'aankiisa. Dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa muuqaalka like saartaan, sii share garaysaan, YouTube-keenana aad ku soo biirtaan. Warqadan ayaa sida la sheegay ka soo baxday hogaamiyaasha dhaqanka ama odayaasha dhaqanka beelaha Absame ee Jubbaland, waxaana warqadda markaasi fariintan loogu diray madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe canaan iyo sidoo kale markaasi waxay markaasi warqadan isugu jirtaa loo eedeymo loo jeedinayo Axmed Madoobe, laguna leeyahay waa qalad inaad intaan kasii aamudnaatid masiirka lagu talax tagay ee lagu tuntay ee beesha Daarood, gaar ahaana kursiga ra-iisul wasaaraha oo xilligan uu ku matalayo Xamse Cabdi Barre. Haddaba warqadan ayaa sida tan u qornayd: Ka soo cota odayaasha dhaqanka beelaha Absame ee Jubbaland, gaar ahaan odayaasha beesha Ogaadeen, ku socota madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, sidoo kalena ku socota xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ku matala Jubbaland. Warqadan ayaa waxaa lagu sheegay, sidoo kalena lagu caddeeyey in markaasi aysan xaq ahayn in Axmed Madoobe uu aamusnaado, sidoo kale iyada oo lagu tumanayo masiirkii beesha Daarood, sidoo kalena jeebka u gastay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa markaasi warqadan lagu bayaamiyey ama lagu caddeeyey dhibtii laga soo maray dowlad dhiska Jubbaland iyo sidoo kale markaasi inay qalad tahay in maanta Jubbaland ay ka aamusnaato howlaha masiiriga ah, iyadoo markaasina lagu caddeeyey warqadan in Jubbaland ay udub dhexaad u tahay Puntland, sidaasina loogu baahan yahay in markaasi aysan qaadan cad quureed, sidoo kalena aysan kasii aamusnaan masiirka ay Puntland baa halkaasi iskaga istaagtay. Sidan ayay warqadda u qornayd. Sida aan wada ognahay, dhismihii maamulka Jubbaland waxa uu laga soo maray dhibaato fara badan, iyadoo dhiig fara badan ay ku daatay. Waxaa diidanaa, sidoo kalena aanba gorgortan kaga jirin, sidoo kalena si cad u diiday madaxweynaha xilligan ee Soomaaliya ama madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warqadda ayaa lagu yidhi: Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu geed gaaban iyo geed dheerba u fulay sidii uu u fashilin lahaa una majaxaabin lahaa maamul samayntii Jubbooyinka sanadkii 2013-kii. Ciidamo ayuu kusoo daabulay, sidoo kalena doonyo kusoo saaray, isagoo kasoo diray Muqdisho, sidoo kalena markaasi doonayay inuu dagaalo ka rido magaalada Kismaayo. Haddaba Jubbaland waxaa markaasi garab istaagnaa, sidoo kalena meel cad iyo sidoo kale madal cadba ku garab istaagnaa madaxweynihii xilligaasi ee Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Faroole. Warqadda ayaa sidoo kalena waxaa lagu sheegay in Puntland markaasi ay dhiig iyo dheecaam iyo markaasi dhaqaalaba ay ku bixisay sidii ay gacmaheeda ama lugaheedaba ugu istaagi lahaayeen Jubbaland. Xasan Sheekh Maxamuud ayay sanka kaga toleen, ayaa lagu qoray warqadda, dadka reer Puntland, iyagoo markaasina garab istaag iyo walaalba u ahaa xilliyadii kala duwanaa ee duulaamada dowladda federaalku ay kusoo qaaday Puntland si Jubbaland si loo majaxaabiyo. Haddaba Axmed Madoobe ayaa loo sheegay inuu garwaaqsado dhibtii laga soo maray dowlad dhiska Jubbaland iyo kursiga uu ku fadhiyo, waxaana loo xaqiijiyey inaysan maantay aysan xaq ahayn in masiirkii Daarood ama Puntland halkaasi iska istaagtay in Jubbalandna ay aamusnaato. Warqadda ayaa waxaa lagu sheegay inaysan odayaasha beesha Absame aysan raalli ka ahayn go'aamada uu qaadanaya Xamse Cabdi Barre, iyadoo markaasina lagu sheegay in loo baahan yahay in Axmed Madoobe.
Oo la sugayo go-aankiisa saacadaha soo aadan uu xaqiijiyo halka uu ka taagan yahay. Waxaa loo xaqiijiyey sidoo kalena warqadda lagu qoray in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay ka tallaabeen wixii Soomaaliya ku heshiisay, sidoo kalena markaasi ay burburiyeen. Warqadda ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uusan kala jeclayn Puntland iyo Jubbaland, balse uu qorsheynayo in Xamse uu ku dhufto walaalahooda, sidoo kalena uu ku kala qaybiyo awoodda iyo sidoo kale markaasi hadalka ama goobta ama markaasi xiriirka ay leedahay beesha Daarood. Waxaana lagu xaqiijiyey in Xasan uu qorsheynayo in sidii marar horeba dhacday in Xamse uu ka dhigto gaari gacan uu hadba ku garaaco beesha Daarood, sidoo kalena uu markaasi dhagaha ugu shubo Xamse in kursigiisa ay duulaan ku yihiin Majeerteen ama Puntland, taas oo lagu sheegay inaysan waxba ka jirin. Waxaana loo xaqiijiyey in iyagoo Absame ama Ogaadeena Maraykan ay garab taagan yihiin dowladda Puntland iyo go'aamadii ay qaadatay. Xamse ayaa loo sheegay inuu iska diido, sidoo kalena markaasi uusan qaadan cadka quureed ee Xasan markaasi uu ku siinayo Villa Soomaaliya. Warqadda ayaa ugu dambeyn waxaa lagu soo gabagabeeyey in ay dhici doonaan shirar aya ka tashi oo ka dhici doonaan Garowe iyo Kismaayo, kaas oo la isugu keeni doono hogaamiyaasha dhaqanka iyo sidoo kale maamulada, iyadoo oo lagu xallin doono khilaafaad walba oo jira, sidoo kalena markaasi si guud looga tashan doono dalka iyo sidoo kale xaaladda siyaasadeed ee dalka, maadaama waddanka Soomaaliya uu xilligan ku laabtay halkii ay Soomaaliya joogtay 1991-dii. Haddaba halkaasi waxaa kusoo dhammaaday qoraalkii loo diray Axmed Madoobe. Maxaa dhici doona markii Axmed Madoobe ayaa sidaan xogaha ka helayno madaxtooyada Jubbaland waxay xaqiijinayaan xogaha aan helayno in Axmed Madoobe tan iyo markii uu soo dhammaaday shirkii madasha wadatashiga qaran ay fashilmeen, markaasina ay noqdeen hal bacaad lagu lisay heshiisyadii lala galay madaxda maamul goboleedyada. Xasan ayaa waxa uu go'aansaday inuu dhammaystiro qabyaalad ninkeeda ayaa dhammaystira, ololihiisii oo ahaa qabyo ninkeeda dhammaystira, balse ahaa qabyaalad ninkeeda ayaa dhammaystira, inuu kusoo socdo waddadii qaldanayd ee uu ku socday, taas oo ah in markaasi guud ahaanba laga takhaluso hadalkii Sanbaloolshana uu xaqiijiyay, kaasoo ahaa in inta ay maqan tahay Somaliland, inta ay maqan tahay markaasi waddanku 4.5 yahay, inuu nin Hawiye ah oo madaxtooyada Soomaaliya sii joogo, taas uu Xasan Sheekh Maxamuud ka dhabaynayo. Haddaba yaa qaldan markii Puntland iyo madaxweynaha Soomaaliya ama madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Barnaamijkana ayaan ku lafaguri doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud kow wuxuu jaray dhaqaalihii beesha caalamku ay siin jirtay dowlad dhiska Soomaaliya, saamigii ay Puntland ku lahayd, halka uu fasaxaya daqiiqad daqiiqadna uu la xiriiraya maamulka Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud waa tallaabadii koowaad ee uu qaaday. Labo, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu duulaan kusoo qaaday doorashadii Puntland, isaga oo diidanaa in doorasho qof iyo cod ay ka dhacda Puntland. Waxaana la arkayay isagoo jamco kasta kasoo hadlaya masaajidka madaxtooyada oo leh Puntland waxay ku burburaysaa 24 saacadood. Wuxuu ahaa dagaal aysan waxba la kala harin Villa Soomaaliya ragga jooga ee ay ku qaadeen Puntland. Puntland oo ah maamul qaangaar ah, sidoo kalena iska ilaalinaya dhagarta Villa Soomaaliya, ayaa ka gudubtay. Dadkeedii ayay midaysay Puntland, waxaana la qabtay doorasho heshiis lagu ahaa, taas oo uu kusoo laabtay madaxweynaha xilligan jooga Siciid Cabdulaahi Deni. Markii ay ku fashilmeen hagardaamadii ay ku wadeen Puntland inay doorashadeeda carqaladeeyaan, sidoo kalena ay ku burburiyaan Puntland, waa ay ka gudubtay. Puntland waa maamul qaangaar ah. Taasi waxa ay keentay in Xasan Sheekh Maxamuud uu bilaabo sheeko ah loo joojin mayo iyo sidoo kale markaasi mataqaanaa cidna lalama tashanayo, taas oo uu ku meelmariyey dastuurkii dalkana uu ku laalay, sidoo kalena uu ku tashay shaatiga Ismaaciil Cumar Geelle uu ka soo taray Jabuuti. Taasi waxay keentay in Puntland iyadu ay markaasi danaheeda ka tashato, taas oo markaasi Puntland ay u aragto in xadgudub lagu hayo masiirkii ummadda Soomaaliyeed, ayna dowlad madax bannaan ku dhawaaqato. Haddaba halkaas ayuu ku bilowday khilaafku, halkaas ayuuna joogay. Yaase qaldan, yaase saxan? Waad kala garan kartaan cidda qaldan iyo cidda saxan. Tallaabooyinka kale ee Xasan inuu nicib yahay ama la xifaaltamayo ama uu markaasi uu cadow u arko Puntland waxaa kuu ah ama mabda' ka ah ama kuu xaqiijinaya Somaliland oo dhulkii Soomaaliyeed gadatay. Muuse Biixi oo si cad u lahaa waxaan iibsaday Saylac iyo Lughaya ayuusan tallaabo ka qaadin, ma uusan ceyrin safiirkii Etoobiya u fadhiyay Soomaaliya, mana uusan xirin safaaraddii Hargeysa. Balse Puntland markii heshiiskii ganacsi ee soo jireenka ahaa ay la gashay Etoobiya, sidoo kalena madaxweynaha Puntland uusan tegin halkaasi ee wasiiro Puntland ka tirsan loo diray, Xasan wuxuu qaaday tallaabo qar iska xornimo ah, kaas oo ku ceriyey safiirkii, qunsulkii Gorowana ku xiray. Balse Puntland oo warqad soo saartay xalay ayaa sheegtay in Xasan uusan waxba ka bedeli karin go'aamada masiiriga ee Puntland, isaguna uusan soo magacaabin qunsulkii Etoobiya u fadhiyay Garowe, waxna aan laga weydiinayn, taas oo dalka ka sii ridaysa xaalad hubanti la'aan ah. Haddaba xaaladda siyaasadeed dalku halkaas ayay maraysaa. Saacadaha soo aadan ayaa la filayaa in madaxweynaha Jubbalandna uu go-aankiisa caddeeyo.